Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastood naga maqlaysaan iyo meel kastoo codkaygu idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada, dhegaystayaal, qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenna Tacab ood kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, badanaa barnaamijkan oon kaga hadalno shaqada iyo shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dawliga iyo sidoo kale kuwa rayidka ahba. Dhegaystayaal, sida aynu ka warqabno, tayeynta shaqaaluhu waa kobaca horumarka la doonayo in la gaadho, halka la taagan yahayna hore looga sii socdo. Tayeynta shaqaaluhu waa kor u qaadidda awoodda iyo xirfadaha shaqaalaha si ay si mug leh ama awoodda ay markaasi leeyihiin mid ka badan, islamarkaasna ka sii fudud loo gaadhi lahaa, taasi oo fududaanaysa in shaqadii ay noqoto mid tayaysan, midhaha laga doonayaana ay noqdaan kuwii la rabay. Haddaba dhegaystayaal, waxaan la kulmay Brofesor Dayib Maxamed Nuur oo aqoon dheeraada u leh maamulka, maaraynta iyo sidoo kale shaqada iyo shaqaalaha. Waxaanuu iga warramay habka tayeynta shaqaalaha. Waxaanuu hadalkiisa ku bilaabay sidan soo socota.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Professor Dayib Maxamed Nuur. Waxaan ka dhigaa jaamacadaha, maxaan ku dhahday, Somaliland, jaamacadaha nidaamka dawliga iyo jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Barnaamijka la yidhaahdo Tacab waa barnaamij ka hadlaya xuquuqda uu leeyahay, maxaan ku idhahday, shaqaaluhu. Marka waa barnaamij loo baahan yahay in la sii wado, la wacyigeliyo bulshada, dadka, maxaan ku idhahday, mutacalimiinta, dowladda, hay-adaha dhammaan. Waa barnaamij loo baahan yahay oo wada khuseeya. Waa barnaamij, maxaan ku idhahda, haddaynu sii wadno wax badan ka bedeli kara sida habka ay iminka loo isticmaalo. Waa barnaamij qofka aqoon-yahanka ah wax u taraya. Waa barnaamij qofka aan aqoon lahayn, maxaan ku dhiirigelinaya inuu aqoon barto, oo marka la yidhaahdo "Maxaa taqaana?" dabadeedna uu qofkii shaqaalihii isagu isku dayayay inuu wax isbaro, uu kasoo bilaabo ama, maxaan ku idhahda, waxbarashada tooska ama waxbarashada dadban. Waa barnaamij xagga cadaaladda shaqaalaha marka laga eego, waa barnaamij, maxaan ku idhahday, shaqaalaha iyo cadaaladiisa, maxaan ku idhahday, meel saaraya. Waa barnaamij aynu kaga bixi karno qabyaaladda iyo eexda iyo qaraabakiilka iyo nijeclaysiga. Waa barnaamij, maxaan ku idhahday, sinaana oo, maxaan ku idhahday, qofku uu ku kalsoonaan karo waxa uu bartay, ama ha yaraata ama badnaato. Waa barnaamij, maxaan ku idhahday, dhiiri gelinaya wax soo saarka waddanka, oo qof waliba uu shaqo tegayo meeshii aqoontiisa uu lahaa. Barnaamijkuu kaga qayb qaadanaya bulshada. Haddii uu siyaasi yahay, aragtidiisii uu kusoo bandhigi karo oo uu ka fikiri karo shaqaalaha iyo siyaasadiisa iyo xeerarkiisa. Waa barnaamij, maxaan ku idhahday, dadka aqoon-yahanka ee jaamacadaha laftoodu loo baahan yahay in iyaga laftoodu inta ay, maxaan ku dhahdaa, dowladda wax u sheegaan, recommendations ama tala bixin siiyaan. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaya. Marka haddaynu tayada shaqaalaha aynu u gallo, horta waxaynu isweydiinaynaa waa maxay tayada shaqaaluhu? Markaa tayada shaqaaluhu meelo badan bay ka iman kartaa. Waa mas-uuliyad saaran, maxaan ku idhahday, qofkaasi hay-adda uu shaqaynayo, hadday tahay, maxaan ku idhahday, nidaamka dawliga, hadday tahay golaha baarlamaanka, hadday tahay, maxaan ku idhahday, rayidka, hadday tahay bacamushtarka. Waa waxyaalo muhiima oo mas-uuliyad saaran sidii qofkii, maxaan ku idhahday, bini-aadanka loo tayeyn lahaa oo u qabsan lahaa shaqadiisa, uu si fudud u qabsan lahaa. Marka la leeyahay ha la tayeeyo shaqaalaha, ko horta waa maxay? Waxa la siinayaa tababaro la xidhiidha shaqada uu qabanayo ee qaranka uu qabanayo. Marka meel loo dhiibo ee mas-uuliyad loo dhiibo, waxa xil ka saaran yahay dadka uu shaqaynayo inay tababaraan. Waxa xil ka saaran yahay, maxaan ku dhahdaa, in qofkii la dhiirigeliyo oo la yidhaahdo socialization loo sameeyo, oo la yidhaahdo la fahansiiyo horta, oo la yidhaahdo institutionka nidaamkiisu waa sidaa, institutionka, maxaan ku dhahdaa, xeerarkaasuu leeyahay, institutionku waxaa la doonaya in halkaa laga dhaqaajiyo, halkaa laga dhaqaajiyo. Qofkii oo fahansan haddana la siiyo tababarada uu u baahan yahay, iyo haddii aanu khibrad badan lahayna lagu lamaanayo dad khibrad leh.
Oo tababarka, maxaan ku idhahda, isagoo shaqadiisa qabanaya, shaqadiisa kasii caawinaya si uu goordhow uu u shaqeeyo isagoo madax bannaan. Marka tallaabada koowaad waa in la siiyo tababar.
Shacabkii, shacabkii dalkaygo.
Aynu dunida gaadhne, dadalkoon midayniyo.
Dardargeliya howlaha dastuurka dhigaye.
Dardargeliya howlaha.
Dastuurka dhigaye.
Dhanka kale, dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii Tacab ood kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan oo aanu kaga hadlayno tayeynta shaqaalaha oo uu marti noogu yahay Brofesor Dayib Maxamed Nuur. Dhegaystayaal, waa muhiim in qofka shaqaalaha ihi uu lahaado shaqo cayiman oo ka tilmaaman shaqooyinka kale ee ka jira goobta uu qofka shaqaalaha ahi uu ka howlgelayo. Waajibaadka shaqo ee ku aadan in shaqaalaha lagala xisaabtamo shaqo isaga u gaar ah waa mid ka mid ah tiirarka tayeynta iyo kobcinta awoodda shaqaalaha. Waana kan mar kale Brofesor Dayib oo inoo sii sharaxaya arrimahaasi aynu soo tilmaamnay.
Tallaabada xigtaa waxa weeye in qofkii lagu tababaro xirfad gaara mas-uuliyadda uu hayaa. Waa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo qeybta xisaabaadka, waa in lagu tababaraa xisaabaadka iyo wixii la xidhiidha. Waa laga yaabaa inuu ka shaqeeyo xaggii maamulka, waa in lagu tababaraa maamulka iyo xirfad khaasa oo ay leedahay. Marka halkaa lafteeda qofkii labada meelood baa la tayeynaya. Tayada kale ee muhiimkii waxa weeye in qofkii waxbarashadii tooska ahaa, hadduu matalan qofkaasi uu waxbarasho toosa u soo galay oo dhaqaalihii meeluu gaadhsiiyey oo dhaqaalihii isagoo, maxaan ku dhaha, digrigii koowaad soo dhameeyey, uu baahan yahay in shahaadadii labaad iyo tii saddexaadba uu diyaarinayo, waa in loo fududeeyaa oo, maxaan ku dhahday, waayo berrito, berri ka maalin wuxuu anfacayaa waddankiibuu anfacayaa. Berri ka maalin, maxaan ku dhahay, isagiibaa isku filaanayaa. Berri ka maalin qabyaaladii baynu kaga baxaynaa. Berri ka maalin, maxaan ku dhahay, qofkii qof tayeele oo, maxaan ku dhahday, alla yaqaanu noqonayaa. Berri ka maalin wuxuu noqonayaa qof, maxaan ku dhahday, mutacalina oo akhlaaqad leh oo aaminsan waxa uu bartay iyo halka uu taagan yahay. Marka taasi marka waxaa loo baahan yahay in waxbarashada tooska ah in qofkii loo sii wado. Haddii aanu waxbarasho toosa aanu soo gelinba, mar alle markuu tayada shaqaalaha hay-addaasi uu shaqaalo ka noqdo, waxaa loo baahan yahay in loo fududeeyo meelihii kale ee waxbarashada dadbanayd, in sida, maxaan ku dhahday, private-ada oo kale, sida maxad ee kollejada oo kale laga bixiyo oo la dhiirigeliyo inuu maalin maalmaha ka mida, maxaan ku dhahday, uu digrigii formal educationkii ama waxbarashadii tooskii uu bilaabo. Taasi dowlad waliba waxay dowlad ku tahay oy tayo ku leedahay laba meelood marka yacni shaqaalahooga laga dhiso. Kow, maxaa waxaa laga dhisayaa xaggii waxbarashadii, oo waxaa laga eegayaa tayada waxbarashadu ma tahay tayada adduunyada jirta ee la wada ogsoon yahay ee miqyaaska leh. Hadday taa yeelan weydo, ma ku dhowdahay oo, maxaan ku idhahday, tayadii rasmiga ahayd ayaana gaadhinbe oo caqabadaba ha jiraane, laakiin, maxaan ku idhahday, iyada lafteedu ma u dhowdahay oo qofkii shaqaalihii si madax bannaan ma u shaqayn karaa? Marka taa lafteedana waa mid muhiima.
Iyaduna qiimaynta shaqaalaha oo si joogto ah loo qiimeeyo waxqabadkooda, qaabka uu shaqada u guto qofka shaqaalaha ahi, waa mid ka mid ah qaababka lagu tayeyn karo awoodda iyo waxqabadka shaqaalaha. Waxaana inoo sii sharaxi doonaa isla arrintan Brofesor Dayib Maxamed Nuur oo inoo sii wadi doona hababka tayeynta shaqaalaha iyo dariiqyada loo maro.
Ta kale waxa weeyaan tayada shaqaalaha markaynu ka hadlayno, qofki waa inuu helaa, waa inuu hiigsi helaa yool, meel uu doonayo inuu gaadho, waa inuu dalacsiin helaa. Wuu soo shaqeeyey, wax badan buu usoo qabtay, wax badanoo faa'iiduu keenay, wax badanoo wax soo saaruu keenay. Dabadeedna markaa qofkii marka la qiimeeyo waa in loo dalacsiiyaa, maxaan ku idhahday, hadduu matalan meel hoose uu ku soo bilaabo, waa inuu qofkii kor u socdaa. Taa lafteeduna waa shay muhiima oo qofka lagu tayin karo. Ta kale lagu tayin karaa waxa weeye qofkii waa in sanad walba ama 6dii biloodba mar, maxaan ku idhahdaay, la qiimeeyaa. Oo qiimeyntu waxyaalaha faa'iidada ay leedahay waxa weeye waxaa la ogaanayaa meesha uu ka xoogan yahay iyo meesha, maxaan ku idhahday, uu ka taag daran yahay.
Iyo waxyaalaha uu u baahan yahay, meelaha uu ka gaabinayo lagu kaabi karo. Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Haddii matalan qofku meel uu ku wanaagsan yahay, meel uu ka xun yahay, meesha uu ku wanaagsan yahayna dee wuu sii tayeysmayaa, meesha uu, maxaan ku idhahda, uu ka gaabiyey aanu aqoonteeda iyo xirfadeeda aanu lahayna.
Dhegaystayaal, weli halkaaad nagala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii Tacab oo aynu kaga hadlayno muhiimadda ay leedahay tayeynta shaqaalaha iyo shaqadaba. Waxaana inoo sii wadi doonaa Brofesor Dayib Maxamed Nuur.
Marka qofku waxaa la tayeynayaa oo tayada koowaad ka mid a in la siiyo mishahar ku filan noloshiisa, tiyoo loo eegayo meesha uu yahay. Ninkani ma shahaadada koowaad buu haystaa, ma shahaadada labaad mastertuu haystaa, ma shahaadada saddexaad PhD du haystaa? Nidaamka dawligii waa inay leedahay, shuruucdeennana way ku taallaa, laakiin shuruucda aynu leenahay waa inaynu dabaqnaa. Iminka waxaa jira oo nidaamka dawligaa jira, qofka, maxaan ku idhahda, digriga koowaada iyo ka labaada iyo ka saddexaada ee PhD gii isla the same salary bay qaataan. Marka waxa weeyaan si uu qofku hadduu digrigii koowaad uu yahay oo shahaadadii koowaad uu haysto, si uu u hiigsado oo yoolkiisu noqdo inuu yani shahaadada labaad ee masterka u gaadho, mishaharkiisa iyo tayadiisu ay wada socdaan. Halkaa lafteedu waa maxay? Haddana qofkii ka sarreeyey ee PhD ga ahaa ee shahaadada saddexaad haystay, taa lafteeduna waa inay jirtaa, maxaan ku idhahday, jaranjar noocaasa oo nidaamka dawliga loogu talagalay ama loogu talagalay, maxaan ku idhahday, meelaha rayidka ee loo shaqaynayo. Waa inay yani derajadaa waa inay leeyihiin oo xaq dhowraan, maxaan ku idhahday, shuruucda wadanka u taal. In xagga niyadiisa, niyad wanaaggiisa qofka la ilaaliyo oo uu ogaado inuu isagu meesha uu leeyahay. Marka waxaanu ka wadnaa markuu wax wanaagsan qabto in la yidhaahdo waad mahadsan tahay, markuu wax wanaagsan qabto in, maxaan ku idhahday, dhaqaalo la siiyo, markuu wax wanaagsan qabto waa in shahaado sharaf la siiyo, markuu wax wanaagsan qabto waa in sidaa loo dhiirigeliyo, promotion la siiyo. Marka tayadu dee meel qof fadhiidun kuma imanayse, waxay ku imanaysaa siyaasadda iyo xeerarka waddanka u yaala inuu qofku la ixtiraamo, uu la jaan qaado, oo dabadeedna isaga laftiisana lagu dhiirigeliyo. Waa muwaadin, berri wuxuu noqon karaa wasiir haddaanu maanta ahayn, berri wuxuu noqon karaa agaasimo guud, berri wuxuu noqon karaa, maxaan ku dhaha, nin diblomaasi oo safiira, berri wuxuu noqon karaa madaxweyne ku-xigeen, berri wuxuu noqon karaa madaxweyne, berri wuxuu noqon karaa nin baacmushtar oo, maxaan ku dhahday, taajira oo wadanka, berri wuxuu noqon karaa nin mutacalin ahoo, maxaan ku idhahda, professor ahoo dee jaamacadii wax ka dhigaya. De markaa qofku wuxuu noqonayaa qof alla yaqaan ahoo dhan walba ka dhisan buu noqonaya. Marka haddii tayada shaqaalaha, maxaan ku idhahday, sidaa loo sameeyo, waxaan rajaynayaa keliya, maxaan ku idhahday, shakhsiyadiisa saameyn kuma yeelanayso, waxay saameyn ku yeelanaysaa horu socodka dhaqaalaha, siyaasadda, dhaqanka, niyad wanaagga, musuqyarida, eexla'aanta, qaraabakiil la'aanta, waxaasoo dhan ayaynu kaga baxaynaa.
Dhegaystayaal, waxaynu soo gaadhnay gebagabadii barnaamijkan Tacab ood kala socoteen Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan uu marti ugu ahaa Brofesor Dayib Maxamed Nuur oo ah khabiir ku takhasusay maamulka maaraynta iyo sidoo kale shaqada iyo shaqaalaha. Tan iyo intaan ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta haye. Shaqaalihii dalka iyo waxaanu.